Shirweynaha deegaanka Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Muqdisho iyo hay-adda Action Environment. Shirkan waxa uu muhiimadiisu yahay sidii loo wanaajin lahaa deegaanka, islamarkaana wacyigelin badan looga sameyn lahaa shacbiga. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, kuwaas oo lagu casuumay ka qaybgalka shirka. Doodo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay shirka intii uu socday, taasoo inta badan looga hadlaya deegaanka iyo badqabkiisa. Halkudhigga sanadkan waxa uu ahaa, maadaama shirka uu sanadla yahay, wakhtigii la sameyn lahaa ficilka oo la xiriirta in deegaanka la badbaadiyo. Aqoon-yahanada ka qaybgalaysay ayaa soo bandhigay caqabadaha weli haysta deegaanka.
2011-kii iyo 2020-koo haddeertaan ahaa, dunidan aynu hadda joogno meesha ugu kulaylka badan, geeskan aynu ku nool ugu kululaashaha badan, ugu kulaylka maaha, inay tahay geeska kan aynu ku nool nahay.
Environmentiga Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa biyahaas ama badda ku jira ama webiga ku jira ama dhulka hoostiisa ku jira iyo dhirta iyo kuwaasaan u naqaanaa. Laakiin environmentiga intaas waa ka wen yahay. Environmentiga waxaa waaye annaga. Environmentiga ugu horeeya human environment kow annagay naga bilaabanaysaa.
Muqdisho Environmental Summit oo ka mid ah programyada hay-adda Action for Environment waa madal sanadla ah oo aan ugu talagalnay in khubarada cilmiga deegaanka, dadka u ololeeya una dhaqdhaqaaqa deegaanka, ururada bulshada rayidka, dowladda, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, dhalinyarada, culimaa udiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ku gorfeeyaan, ku doodaan dhibaatooyinka deegaanka ka jira, ay iska wareystaan, isla markaana xal waara looga gaari lahaa ayaan ujeedka ugu weyn uu yahay ee loo sameeyey madashan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaaliya, oo shirka furay ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka.
Meeshii aan joogno ma joogno, laakiin meeshii aan higsanayna ma la gaarin. Dalkana waa laga dhexeeyaa, dowladda keliya la soo fiiriya maaha. Waxaasan dowladda qaban karina hay'adaha ama dadka sidooda isku xilqaamay oo volunteerska ay qaban karaan ayaa jiro oo looga bixi karaa caqabadaha haysto. Shuruucda dowladnimadu waxay idinka caawin doontaa shuruucda loo baahan yahay, hadday ahaayeen shuruucdii hore oo in dib loo hagaajiyo, amendment loogu sameeyo, iyo curin shuruuc cusub oo ay ka shaqeeyaan dowladaha.
2 toddobaad ka hor ayaa loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee deegaanka, taasoo Qaramada Midoobay u aastaysa 5-ta bisha Juun. Waxaana xusid mudan in hadda dunidu ay wajahayso caqabado badan oo dhinaca deegaanka ah iyo bey'ada. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.